Marka waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo, soo dhowaada, waa idinku faraxsanahay. Waxaa kaloo ii dheer intaas, qofkii aanan hadda mushaarkii uu ka xiran yahay iyo kii aan daatiis marin labadu intaba ciidanka markii lacag qaato way qaadanayaan haddii Ilahay markii ciidanka lacag qaato waa qaadanayaan. Insha Raxmaan, waa ku mahadsantihiin inaad ciidankiina iyo raggiina u timaadeen. Ka xirneedna xuquuqda u raadinayna waa insha Raxmaan. Kii aan lahaynna database baa la qoranayo, waa xuquuq baa loo sameynay haddii Rabbi idmo. Kii ka xirneyd iyo kaan lahayn bana ciidankii la qaadan Ilahay idinkiisa insha Allah.
Aad baad umahadsantihiin. Xaaladihii ugu dambeeyey iyo dhinaca iyo gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, maalintii shalay ahayd dagaal kulul ayaa mar labaad ka dhacay oo si fiican la iskugu fara saaray. Dhimasho iyo dhaawacba halkaa way ka dhacday, khasaaro ayaa jirtay soo gaadhay dadka shacabka iyo guryaha oo hubiyaal ay ku dhacayeen. Maanta xaaladdu way degan tahay. Waxaa la arkaa muuqaallo uu soo daynayo Indhakorey oo uu leeyahay ciidamo ayaa soo goostay. Dadku waxay leeyihiin deegaanka ee ku sugan magaalada Beled Xaawo wax ciidana oo si saxa loo ogyahay oo soo goostay ma jiro. Maamul goboleedka Jubbalandna waxay leeyihiin ciidan annaga naga goostay ma jiro. Balse Indhakorey wuxuu soo daynahayaa oo uu dadka uu tusahayaa in ay yihiin ciidamo kuwan soo goostay ee hadda muuqooda aad arkaysaan. Waa markii saddexaad oo ciidamo ay goosteen ayaa la leeyahay oo Indhakorey dhinaciisa ay ku soo biireen. Horta waxaan leeyahay gobolka Gadow, masiirkiinu waxa uu ka wen yahay askari goostay. Axmed Madoobena ma aho, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuudna ma aho. Masiirkiinu middaa wuu ka wen yahay. Masiirkiinu waa dadka reegado in ay helaan xaqoodii, waa dadka reegado in ay helaan amni. Ha noqonina kuwo lagu shaqaystay oo waxaa weeye kolba dhinac loo dareersaday. Dhallinyaradan la leeyahay waxay ka goosanaysaa dhinaca Jubbaland. Dhinaca Jubbaland waxaa ka goosan jiray markii Raaskambooni la jiray ciidamo aad u fara badan baa ka goostay. Ugu dambayna waxaa weeye dowladdii dagaalkay ku jirtay way ku fashilantay. Kii oo kale ama hadda noqdaa oy ku guul daraysaan dhallinyaradan waxaa weeye isku dhiibahaya dhinaca iyo federaalka isku dhiibahaya. Marka dadku waxaad mooddaa inuu jaahwareer ku dhacay, dadku inuu jaahwareer ku dhacay ayaad mooddaa. Rigada waxaan leenahay gobolkiina horta waa inaad ka diidaan degmada Beled Xaawo bataatanba in lagu dariiro, in lagu dagaalamo, in laydan kidhaysto, in dad idinku shaqeeyo. War aayihiinna ka tashada, dad la adeegsana ha noqonina. Wiilasha islaynhaya waxaa iskale beesha Mareexaan labada barbarba, qolo kale iyo ciidan kaleo ku jira ma jiro. Mareexaanow miyayna fikirayn? Mareexaanow miyayna xishoonayn? Axmed Madoobe ciidamo hadda soo daabulaya saan xogta ku maqalnay. Waa markii ay dhehayeen Xamsiya Xasan Shabaab buu la shaqeeya. Gurmad xooggan ayaa ilaa iyo Kismaayo ka soo dhaqaaqay, wuxuuna ku soo socdaa gurmadkaas gobolka Gedo iyo Beled Xaawo yuu kusoo socdaa. Meeluu soo maray iyo Shabaab meeluu ka maray ma naqaano. Haddayba run noqoto ragga ay imaadaan ma garanayna sabab ay kusoo mareen. Marka gobolka Gedo wuxuu noqday furin dagaal, meel rag ku hardamuu noqday, meel waxa weye rag isku laayuu noqday, meel waxa wuxuu noqday waxa weeyaan layskaga yeedhiyo, laysku baabiyo. Waa ragga islayni, waa Mareexaan ay isbaabinaya ee reegadow. Waxa weeye damiirkiinu ha shaqeeyo ayaan idin lehay. Xasan Gurguurta Geeda Naar iyo Xasan Gurguurta, labadaa nin, Axmed Geeda Naar iyo Xasan Gurguurta, reegado waxba ooma hayaan, reegado waxba ooma hayaan. Wiilashiina yaa isku laynin, wiilashiina yaan laysku dhammaynin, wiilashiina calooshii u shaqaystayuun isku dilin. Xaggana wakiil waxaa jira ka imaaday Axmed Madoobe, xaggana waxaa jira wakiil ka imaaday asnana Xasan Gurguurte ka imaaday. Waxba idinma taraya haddii maanta aad raacdaan Xasanna, wax faa'iido oo idiin soo wada ma jiro, waa gebagebo. Annagu waxaan rabnaa haddii aan nahay beelweynta Daarood, ninkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahaa, waxaa weeye Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni iyo Xasan ay wada rideen ee meesha ay dhaafiyeen iskugu tageen, haddana ayaga ay ku kala colloobeen. Xasan mar kaluu rabaa inuu soo noqdo.
Waxaan rabaa in loo hiiliyo. Xasan wuxuu rabaa qof iyo cod, qof iyo codina meesha uu ka baxo, Xasan meesha uu ka baxo, Maxaa Cabdullaahi Farmaajona dib loo soo celiyo oo dalka Soomaaliya hoggaanku u qabto mar kale. Wax Ilaahay khalqay oo Xasan Gurguurta faa'iide ah oo Xasan Gurguurta aad ka sugaysaan reegadow ma jiro. Wiilasha ha iska laynina, ha isdhammaynina. War mustaqbalkiina iyo sharaftiinna iyo gobonnimadiinna waad ku dareeri kartaan, laakiin waxaad hadda ku dhimanaysaan lama yaqaan. Waxaad hadda ku dhimanaysaan lama yaqaan. Cabdirashiid Janan muxuu idiin sheegi? Geda laba jeer intaan anigu haddaan ogahay, laba jeer buu soo weeraray Beled Xaawo. Mar dhinaca Axmed Madow buu ka soo weeraray, isagoo Axmed la socda ayuu soo weerare ku laayay. Mar kalena asagoo Xasan Sheekh Maxamed la socda, fadar la socda, soo weeraraya. Hadba ninka in shilimada siiya ayaa kidhaysta. Dadkaada soo laabaa la dhaha, wuuna aadaa. Mustaqbal iyo wanaag iyo sharaf reegado oomuu wado. Ninkan waxa keliya ee uu idiin wado waxaa weeye meesha uu idiin keenaya waa xabad, faa'iide ma wado. Kolba dhinac asagoo nin la soco, nin uu soo kidhaystaba weerar soo qaada. Marka nimayahow, Cabdirashiid Janan faa'iide idinma wado, Xasan Sheekh Maxamuud faa'iide idinma wado, Axmed Madoobana faa'iide idinma wado. Xasan baana laynaya, Axmed baana layn ka baxa, idinkaa islaynaya, Mareexaan baa islaynaya, idinkaa isku soo duulay. Odayaal ma lahdiina, waxgarad ma lahdiina, aqoon-yahan ma lahdiina, kama hadlisaan miyaa waxan meesha ka socda? Ninka raayaa ayaa reerka u hadhay baad leedihin. Ragga la isku lena waa rag Mareexaan. Cabdirashiid Janan waxa weye waa qowlaysato mooryaan, dhiigga waxa weye beesha Mareexaana in badan ku naaxay. Mar kalena waxa weye sidii buu raba. Marka waxaan leeyahay dadku inay fikiraan ayaa fiican oo ay ka tashadaan damiirkooda inuu shaqeeyo ayaa aad iyo aad u wanaagsan. Axmedna wax ma hayo oo dhulka waa la degay, Xasanna wax ma hayo oo dhulka waa la degay. Waa laba tuug. Qof ka fiican sidii lagu heli lahaa falkeeda ha la galo. Laakiin Janan inuu marna kaa soo weeraro dhinacaa iyo maxaanku dhahaa Kenya isagoo Axmed matalaya, marna kaa soo weeraro dhinacaa iyo Villa Soomaaliya isagoo Xasan matalahaya, dee ninka raaci baa ka damiir xun. Kuwaa hadda goostay baa laleeyahay, maxaad ka doonaysaan oo ka goosanaysaan? Magaalada weli dagaalkeedu waxaa weeye kow ma gaadhin. Madoobe waxaa la sheegaya inuu ciidamadii ugu badnaa uu gurmud usoo bixiyey, gurmud ciidamadii ugu badnaa abid inay soo socdaan. Shabaab bay soo dhex mareen, isaga shabaabkaa isla shaqeeyaan dhihi karnaa, Xasanna shabaabka ula shaqeeya. War meeshan waa wada tuugo nimayo, aan idin sheegay reegadow, wiilashiina hooyooyinka asayda qaadahaya, carruurta agoomisa, ragga naafoobahaya, in la iskaga baqaa ficnaan lahay. Wax lagu dhiman lama garanayo. War aad baad umahadsanti.